Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maamulkii Muuse Cawar hogaaminayay 32 sannadood dadka been u sheegay ee illusionka ku noolaa, xalay baa albaabada loo soo xidhay. Xalay iyo albaabada loo soo xidhay. Security Councilka ayaa xalay shir lagu qabtay. Etoobiya lagu wareystay. Etoobiya saddex qodob bay soo jeedisay. Waxay tidhi: "Anigu ma odhan aqoonsi baan siinayaa Somaliland, Somaliland baan aqoonsi siinayaa ma odhan, dhullo waan idinka iibsanayaa ma odhan, qarannimada Soomaaliyeedna kama soo hor jeedo iyo midnimada Soomaaliyeed." Waa Etoobiya waxay soo hadlaysa. Annagu Etoobiya haddaan nahay waxaan ixtiraamaynaa xuduudahaan la leenahay Soomaali, dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo biyaheeda iyo hawadeeda ayaan ixtiraamaynaa iyo midnimadeeda. Marna ku xadgudbi mayno, mana anaan odhan dhul naga kireeya iyo naga iibiya toona. Heshiis baan la gallay maamulka Somaliland, heshiiskaasoo ahaa commercial purpose, ujeeddo baayac mushtar baan la gallay, taana waa la ogolya. Waa intaas. Intaasa Etoobiya tidhi oy ku dhaaratay oo kitaab ku martay United Nationka horteeda xalay. Security Councilkuna way taakiidiyeen. Waxay dhahdeen Soomaaliya waa dowlad cirkeeda iyo dhulkeeda iyo biyaheeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda midna laguma xadgudbi karo. Ciddii ku xadgudubta waa breach. Breach waxay noqonaysaa sharci jabin international. Waa sharcigii Sadaam Xuseen lagu qaadoo kale markuu Kuwait galay. Etoobiya saasoo wax loogu sheegay. Itoobiyana waxay ku dhaaratay inayna Muuse, ninkii maxay ahayd, Muuse Cawar, ayna ku odhan dhul iga iibi, dhul Soomaaliyeed iyo biyo Soomaaliyeedna ayna rabin, oo ixtiraamayso qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Saas Etoobiya tiri xalay. Iyaada ku kalifay waxaa iyaa ku qasbay inay saa idhahdaan? Ilhaan Cumar, Ilaahay raalli ka ado. Shimbir malaa'iko loo soo diray Ciisiya Samaroon weeyaan. Reerka Soomaaliyeed ee leh xuquuqda Rohingyaha, Rohingyaha xuquuqdooda leh ee lagu dul nool yahay, ee madaxooda la cashuuro, ee la xasuuqayo, in waxba loo ogolayn, ee reer qabsaday. Reerka waa laba reer oo reer qabsaday uu dul degay oy ku dul nool yihiin. Aakhirkina waxay gaadheen inay yidhahaan dhulkaan iibinaynaa, kadibna dhulka markay iibiyaan ay dadka iibiyaan oy addoonsadaan. Halkaasay gaadheen kibir. Laakiin Ilhaan baa Ilaahay u soo diray. Nin yidhi wasiirka arrimaha gudahana ee Soomaaliya, Somaliland, ayaa wuxuu yidhi Ilhaan waa in la masaafuriyaa, sharciga waa in laga qaadaa, Kongareeska waa in laga saaraa, dalkana waa in laga soo masaafurinay. Oo yaad moodaysaa Ilhaan jaalle? Iyaad moodda Ilhaan? Ilhaan ma Ciise iyo Samaroon baad moodaysaa? Waa naag Daarooda. 30 parliamentarian ku leeyihiin dalka Maraykanka, 20 ka badan oo magaalana maayar bay ka yihiin, iyaga ayaa governorka ah. Miyaad kuwa u hanjabaysaa? Miyaanad qaldamin? Waad qaldantay ee waxaad apology bixi oo iga raalli ahawne. Waad ogtahay si albaabada kugu soo xidhay dalkii Etoobiya, dalkana kusoo xadgudbaya si albaabada loogu laabo, waad ogtahay. Marka adigiibaa dembi isku soo oogaya. Markaad Ilhaan xaggeeda ma eegi karaysid, waa waxaan dhici karayn inaad u hanjabto. Reerkii kaa soo saaray weeyaan, 200 oo kilomitir 2 saacadood kugu eryanay kaa soo saaray, orodka ka soo saaray, wax dhintay iyo wax la qabtay kaa yeela weeyaan. Waa gabar Daarooda Ilhaan. Annagaa Ilaahay noo soo diray, waanan u mahad celinaynaa Ilhaan. Soomaaliu Ilaahay u soo diray oo dhulkoodii la gadaya. Dad Soomaali sheeganaya ayaa dalkayga inuu iibsado doonaya, dhulkayga iibsado, annagoo saa u taagan oo annagana na iibiyo doonaya. Laakiin Ilhaan baa noo soo gurmatay. Ilhaanay, waxaa kale oo jira 12 xero oo qaxootiya ayaa jiray waqooyiga markay SNMtu soo gashay. Dadka ku nool Etoobiya ka yimaadeen Absamay ahaayeen. 12kii xero waa la xasuuqay, qofna kama noola. Wixii noolna way baxsadeen ama way dhinteen, waa ma yeedhaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin dad xuquuqdoodii raadiya. Muuse Cawar, Dijaaj Cawar baa hogaaminaya dadka xasuuqay. Anigu markhaati baan hayaa, nin reer Saylac, laba nin oo reer Saylaca ku jira dadkaa u dilay.
Nin waxaa la odhan jiray Xasan Aboole oo kubadda u ciyaari jiray Soomaaliya iyo Hargeysaba, ina Xaaji Cali baa la odhan jiray. Nina ina Cilmi Jiir baa la odhan jiray. Labadaba isagaa dilo, markhaatigeedii waa la hayaa. Muuse Cawar baa dilay. Dadkii halkaa lagu xasuuqay, 12-kaa xero dadkii lagu xasuuqay baan doonaynaa inaad noo raadisaan, in xuquuq loo raadiyo dadkaas, in xaqoodii la raadiyo, in maxkamada soo taaga Muuse Cawar. Dijaaj alcawar waa dijaal, waa kii dunida marka la rogayo waa la soo diray lalahay dijaal. Waa in maxkamadda soo taaga iyo ina Kaahin iyo tiimkani, waa tiimkii waxaa sameeye wey ee dadkaa xasuuqay. Qof kastoo Soomaaliya oo arrinkaa wax ka garanaya waxaan leenahay commentka noogu qora si aan u raadraacno dadkaas. Dadka halkaa lagu xasuuqay dadkoodii waa loo baahan yahay inay forward ka yimaadaan oo sheegaan dadkoodii halkaa ku dhammaaday. 12 xero oo dad Soomaaliya ku jiraan baa la xasuuqan, xabad gaadhin oo la xasuuqay, SNM-ta xasuuqday. Muuse Cawar baana watiyeyna Kaahiniyo raggaasaa xasuuqay dadkii. Taas baa noo taalla annaga oon weli Ilhaan ka sugaynaa. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinayna, Ilhaanay. Waxaa kaloon rabaa inaan anigu halkani noqdo ninka koowaad ee soo dhoweeya shirka Soomaaliyeed ee lagu qabanayo Garawe, inaan noqdo ninka ka qayb galaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo gobolada galbeedka afkooda ku hadlaya. Shirkaas baan ka qayb galaya. Cid kasta oo dulmana inay halkaa timaadaan doonaynaa. Shirkaa arrimaha Soomaaliyeed laga hadlayo, mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidii Soomaali loo midayn lahaa, xoog iyo xeeladba loogu midayn lahaa laga hadlayo shirkaa Garowe waan ka qayb galayna. Danina waad ku mahadsan tahay 100% inaad shirkaa ku dhawaaqdo, waana kugu garab taagana. Aniguna personally qofka ugu horeeya ee ka qayb galaa noqonaya. Waxaa kaloo jirta Muuse Cawar wuxuu u diray qolooyinkii Hargeysa jooga ee xabagta cabayay iyo isbiirtada, dhalinyaradii intuu ururiyo askar ka dhigay ayuu xogeeyey meesha la yidhaahdo Lughaya. Ujeedada u geeyey maxay tahay? Dumarka inay kufsadaan. Dumarka Ciisiya Samaroon bay kufsanayaan iyo hablaha inay kufsadaan buu halkaa u geeyey. Waa qaadwalayaashii, waa kirishbayadii, waa xambaaliintii, waa kuwii xashada cabayey, waa kuwii isbiirtada cabayey, waa dibjirkii. Wax alla wixii dibjira halkaas la gawad arkaysan, kamarada aad ka arkaysaan Soomaaliya. Halkaa waxaa loo geeyay inay reeraha caruurtooda iyo dumarkooda kufsadaan ayaa loo geeyay iyadana waad ogtiin. Waa genocide wuxuu ummadda ku wada, waa xasuuq. Qolada Ciise iyo Samaroon waxaad sugaysaan ma garanayo, waxaanad sugaysaan ee dowranaysaan ma garanayo. Waad aragtaan caruurtiinniiba halis ku jirtiyo dumarkiinni iyo hablihiinni. Wax alla wixii ciyaala suuq Hargeysa joogay halkaasaa la keenay. Waad ogtihiin aqoonsigu halkaasuu yaallaa bay leeyihiin. Dumarkii Hargeysa joogay, dumarkii jaadka cunaayey, markay jaadkii cunaan ay mirqaamaan ee waagu ugu bariyo ayay xamuurada afka soo marsanayaan oo ilkiiba masaabiir noqday siday jaad u cunayeen. Markaasay odhanayaan aqoonsigii baa soo muuqdoo wuxuu ka soo muuqdaa Lughaya uu noo soo uraya, aqoonsi baa soo uraya. Aqoonsi idinma soo uraya, wax kala idin uraya, wax kala idin uraya. Lughayana shaqo kuma liidina, kana hadli maysaan. Idinka waan idiin digaya, idinka iyo raggiin iyo dumarkiinaba. Qofka dambe ee Lughaya iyo Saylac soo hadal qaada, qaawanaan baan isku arkaynaa. Af Soomaaliga quruxda badan le ku hadlayno ku hadli mayno. Afkii oo qaawan baan idinkula, anigaa idinkula hadlaya. Qaawanaan baan idinkula hadlaynaa, qaawanaan baan idinku jawaabaynaa. Waa edeb darro inaad dumarkiinni iyo raggiinniba halkan soo fadhiisataan oo tidhaahdaan Lughaye ayuu aqoonsi yaallo. Edeb darro ayaa idiin geynaysa iyo dibjirnimo. Dhul aydaan lahayn inaad sheegataan waa meel ka dhac, waa devaluation. Mar haddii aad sharaftii iyo karaamadii ka tagteen, annaguna qaawanaan baan haddeed idinkula hadlaynaa. Waa inaad taa ogaataan, rag iyo dumar ma kala jecelin. Qof kasta oo dhulkayga hadal qaada oo dambe oo halkaa intuu soo fadhiista hadal qaada, annagoo qaawan baan u jawaabaynaa. Waa qaawanaan inaad naga sugta. Af Soomaali qaawan, hadal qaawan, tilmaan qaawan, wax kasta oo qaawan naga suga. Bilaa dhar baan isku arkaynaa haddeed haddaad naga xishooni weydaan, waayo waa edab darro waxaad wadaan. Intaa in ka badan laydinma dulqaadan karaayo, intaa in ka badan laydin dulqaadan maayo. Inaad dhulkayga sheegataan oo tidhahdaan aqoonsi baan ku bedelanaynaa, inaad dadkayga sheegataan, inaad dadkayga cashuurtaan, inaad madaxooda lacag ka qaadataan, inaad dulmidaan oo iyakuna idiin aamusan yihiin.
Oy mayeedhaan yihiin, dad aan hadleen, mayeedhaan mayeedhaan bay noqdeen dadka halkaa ku nool. Laakiin annagaa u hadlayna haddeed. Anigaa noqonaya xildhibaankooda. Reerkaygu xildhibaan kuma leh Somaliland, waxa uu hadlaa ma jiro. Aniga xildhibaan noqonaya, abtiyaashiina anaa xildhibaan noqonaya, shirkaana anigaa ka qayb galaya, afkiina anigoo ku hadlaya. Khudbad dheerna waan ka jeedin doonaa shirkaa Garowe oo qadiyadiina khusayso ayaan ka jeedin doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Soomaali, waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Sharaf iyo karaamad baad mudantihiin. Marka xuduuddeena lagu soo xadgudbo ama dhulkeena lagu soo xadgudbo, saad gacanta isku qabsanaysaan. Wadaninimada idinka muuqata, ehelnimada iyo qaraabanimada idinka muuqata, jirkeenu isku dabqanayo. Markii la damcay dhulkii Soomaaliyeed in la iibiyo, dadaan Soomaali ahayn oo Soomaalinimada sheegta ay dhulkeena yidhahdeen waan iibinaynaa, saad uga damqateen meel walba qadiyaddeena u geyseen, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.